Aab u soo duceeya insha Allah. Ducadiina waxaa waaye mar walba saan ilaa waa iska caafimaada saan lena hortaagnayn duca la idin weydiisanana, sababta wax ka khaalisa malan.
Taasaa been.
Sometimes markaa xanuunsan tahay imtixaan camal waaye. Ilaahay dambi dhaafa uu dhigo, dadka saasay dhahaan.
Fiican in aan u duceyno, aan mar walba aan garabkooda istaagno, aan mar walba yacni aan tusino inay yihiin maanta family, inay yihiin maanta awlaad ay haystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam Soomaali weyn meel baad dukaa joogtiin. Welcome to
Ozi
Official. Ah, la yacizak. Soo noqosho wanaagsan. Maanta another video saacaan kusoo aragteen. Maanta waxyaabo yaraan rabaa Nuurdiin aan soo qabtay. Maanta waxaa u keen wax kale ma ahan. Waxyaabo badanaa jira la rabo inaa ogaatiin. Waa isoo fiiriyo, waa naxsan yahay, caadi iska dhig, waxaa walba jawi degan waaye, offside ma gelaysa, don't worry.
Gelin.
Horta Nuurdiin, horta maasha Allah, wuxuu hadda aad ugu xumaaday ay tahay inkastoo haddaan isla joogno oo aabeyga hadda dhibaataysan yahay, isbitaal oo ku jiro. Wallaahi hadda wuxuu jeclaystay inuu murugada ila qaybsado, aan meeshaan soo galo oo waxyar idinkana wax idin dhaho. Soo marka intaan kusi dheeraan, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan asxaabta Ozi the one and only waa idin salaamin, salaanka soo go'da kashkii laabsisa dadka hore camal idin salaamaya, maadaama oo lafyo hore isla nahay, ma fahanteen? Soo salaan kadib, maasha Allah, horta meeshaan waxaa macnaha duco ugu diraa the one and only aabihiisa, anna waalidkeyga kaleeto waaye. Ilaaha caafiyo, caafimaad taama Ilaaha siiyo. Waxaa waaye sometimes markaa xanuunsan tahay imtixaan camal waaye. Ilaahay dambi dhaafa uu dhigo, dadka saasay dhahaan. Sababta qofka markuu xanuunsado Ilaahay dambi dhaafa uu dhigaa. So mar kaleetan waxaa dhahaa idinkana ducadiina badanaa waa aragnay. Insha Allah ducada usii wada, usii badiya, si hadhow wax badan ugu faa'iida asi oo Ilaahay caafimaad degdeg ah taama Ilaah u siiyo. Dhammaanteenna caafimaad taama Ilaahay ina siiyo.
Aamiin. Marka horta arrinta farxad la idin wada, arrintaas farxad la waxay tahay shalay waxaa idin dhahay hab waa la qali rabaa, qalina la rabaa in la geliyo. So anina waxaa dhahay hob waxaan rajeynaya inaysan noqon in qalin la geliyo ama lugtaas la qalin la dhayi geliyo in waxyaaba loo sameeyo. Laakiin arrinta farxadda idin wada waxay tahay lugtii maanta waxay dhaheen doktoorada waa la dhayaa keliya, qalin laguma degdega. Haddii qalin lagu degdego dhibaa imaan doona meesha. So anigana saa rajeynaya waa ii noqota, alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay midaas in maanta lugtaan la qalin, qalin aysan ku imaan. Hadda keliya ay noqotay just keliya in lugtaas la dhayo, lugtaas hadda caadi laga dhigo oo yacni just dayitaan lagu bilaabo ilaa cabaar ay ka soconayso. So jawigan kastoo waa iska qabooban yahay oo waa iska mac yahay.
Dareemi kartiin.
Waa kaas, dabeeshan aaday u macdahay. Waxaa ku weydiinaya ay tahay, horta weligaaga noloshaada ma aragtay wax adiga maanta aad jeceshahay, aa aad u jeceshahay, aa hal mar weyse?
Nolosheeda?
Haa, wax aad aa u jeceshahay aa hal mar weyse, gacantaa ka farbaxsadeen, aana qaban kartid, aa qaban weyse, ma jiraan maho?
Ilaahayna hadda ma keeno.
Ilaahay hadda ma keeno. Yani nolosha saas iska ah. Yani waxaasna waxaa ula jeedaya ay tahay mararka qaarkiisa waxaa jiraan in waxyaabo qaar adiga aad jeceshahay aan Ilaahayna yacni si fudud lagaa qaadayo aadan filihayna. So waalidiintana waa sidaas oo kaleeto. Mar walba waxaa fiican in aan u duceyno, aan mar walba aan garabkooda istaagno, aan mar walba yacni aan tusino inay yihiin maanta family, inay yihiin maanta awlaad ay haystaan. Inkastoo maanta aniga familka aan ka dheernahay, qurba aniga keligeen aan joogno oo aan familkan aan ka maqanahay, saasay tahayna waa iska calool xumaan, inkastoo waa iska khayr. Saas u aragtaa familka maqan tahay?
Walaa horta familka markaa ka dheer tahay xaaladiis waa iska adag tahay. Markaa ku dhex jirtid welwel ma dareemaysid, adi wiilaa taa mogtahay. Laakiin markaa inta joogtid oo kale kaligaad mas-uuliyad weyn aa ku saaran naftaada iyo waxa iyo khababac. Waxaa waa adi xoogaa marka waalidka ku dhex jirtid nafis.
Taasaa been ahayn.
Muhiimad taas waa nafsadaada marka nafis dareemaysan wax ka fiican ma laha.
Sax, taas horta been ahayn wallaahi, taas wax lasoo koobi kari ma ahan. So marka insha Allah guys, idinkana ducadiin aad iyo aad ugu mahadsan tihiin, maasha Allah, soo nagu soo duceyseen si quruxda badan. Maanta heerkiina meeshaan kusoo gaarnay, idinka taadan ahaan lahayn anaga meeshaan ma soo gaari lahayn, meeshaana dartiina kusoo gaarnay. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Wallahi horta dadka anaga nagu xiran horta la'aantood waxaa dhan oo qacqacda khatar khatarkaa la iska dhigo dhan dartooda leh.
Taasaa been ahayn, sax.
Muhiimadda ayakana intaas way og yihiin, anagana waa ognahay. Ilaahay ka sokow. Wax walba horta Ilaahay xaggiisa waaye, taas maba laisku haysta, xagga iska dhig. Tan kaleete dadaalkeena haddii lagu dari lahayn ayaka dadaalkooda, bur iyo biyo isku baahan camal anaa, ma fahanta? Haddii lagu dari lahayn wax ma hagaagi lahayn, saas oo kaleeto.
Intaasaa been ahayn. Horta Malaysia aniga hadda markaa ku nool nahay oo kaleete waqtiga ma dareemaysid. Soomaaliya joogtaa.
Horta waqtigii
Soomaaliya inaa iska aadays iiga heys, wallaahi bilaa, sababtoo Maleeshiya
Fashilaas.
Waa seexanee mogtahay, subaxii ama inaa soo kacda aragtaa. Haddaa ugu soo dhaqsatid 6 saac, duhuraa soo gaaray, waa ninka ugu soo dhaqsada. Haddii kaleetana casir iyo maqrib waa kasoo agdhawaani.
Maxaa keeni kara midaas?
Adi casir camalaa soo dhakaa soo kacee, kadibna Ilaahay amarkiis waxaa maqlay maqribaa la aadmogaa. Soomaaliya markaa joogtid, duurka iyo casirka waxaa u dhexeyso Cuntaa cunee, waa seexee, waa soo kacee, wax walbaa qabsahee, ma fahanta?
farqi weyn.
Inta ma jirto, duur iyo casir waxaa u dhexeyso Cisho iyo Maqrib inta u dhexeyso Soomaaliya camal u dhexeyso.
wax yar. macna leh.
Uf. Habeenkii la arkay bas maalin dhan waxaa ku maraya ku dhahay hawaan haw hal mar daweel camal oo inta kaa ag marta camal.
Haddana ana waxaa arki mataqaanaa, wallahi anoos habeenka 12-ka ama 10-ka aa seexanaya, subaxdii meesha laga rabo inaa ciyuub soo kaco, ciyuubmaba soo kacay.
Soomaaliya haddaa joogto kaleeto, war aniga Soomaaliya markay joogna xitaa adiga haddii war 8 saac habeenimo hataa seexda xataa ujeedaa waaw haddaa dhaho oo hurdadii soo dhammaysto, 4 saac subaxiga kasoo kacay. Waa maraa hurdada dhammaysatay oo dadka dhan ay kula yaaban yihiin oo ilaa 4 saac maa jiifta ay ku dhahayaan. Inta ina 4 saac subax seexataa laga yaaba sometimes. Wallahi aniga Soomaaliya iska aadana, wallahi ana waa iska bixina wallahi.
Sawir, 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 waa ku dareemi karaa, waa ku dareemi karaa. Jooji, jooji.
Mataaju inta mataaju. Wallahi aniga Soomaaliya iska aadana, wallahi ana waa iska bixina wallahi.
Sawir, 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 waa ku dareemi karaa, waa ku dareemi karaa. Jooji, jooji.
Mataaju inta mataaju.
Tarjumaan ma isku bedeshay? Wallahi arrinta dhibkaas waa iska qabnaa. Waxaa waaye Malaysia saa iska hadda fiiri, waxaa la joogaa 12 saaca la joogaa.
Hadda markaa soo degeen casir ah hadda Ciyoob maqribaa la joogaa.
Waa kaas.
Laba video la suubin inta la wax dhaca ciyoob maqribaa la joogaa.
Adduunka saa iska Malaysia horta Malaysia Malaysia Adduunka ma Allah meesha ugu dambeysa miyaa meesha?
This is what I'm talking about, guys. Geeska adduunka qoraxda meesha kasoo bixaysa Ilaahayna aana keeno waa.
Waa taa, wallahi qoraxda waa ujeedayaa. Marka dhib ma laha marka, insha Allah guys.
Khatar aad waa loo Idinkana aabbo soo duceeya insha Allah.
Waa ka wax walba waa la qaataa.
Ducadiina waxaa waaye mar walba saan ilaa waa ay iska caafimaada saan lena hortaagnayn, duca la idin weydiisanina, sababta wax ka khaalisa malan.
Taasaa beenaya.
Fahanta? Laga yaabo hal qof idinkeeda ka mid ah in Ilaahay ducadiisa aqbalo oo asagoo ku caafimaado. So si niyad leh mar alaal markaa salaada tukatiin iyo markaa Ilaahay hortiis taagantihiin, soo duceeya, soo niyeysta, sababtoo ah marka maalin adi haddaa xanuunsatid, qof kale inuu kuu duceeyo waa rawi lahayd, waa jeclaan lahayd. Waxaa aad maanta geysatid hadhow adi lagu geysanaya. Wabillahi tawfiiq.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.